Inaadeer waa basbaase dowladdu amni.
Basbaaska caadiga ahaba.
Oo dhaya xeraday waa anigii. Basbaaska caadiga ahaa ee halkan ku bardootami jirtee way arrinta isu sheegno. Inaadeer dowladdu waxay ku khaldan tahay, waxaa jira xog amnigii gudaha in dhoweydba dil baa dhacayay. Waxa ay ku khaldan tahay inaadeer inaanay maanta Laascaanood dowladdu weerarin, oo waayo Laascaanood dee baryo ku soo noqon mayso, Suubaasalaaxna ku soo noqon mayso, cayaarna ku iman mayso. Laascaanoodna waa Somaliland. Dowladdu inay eegato ceeb weey oo halkaa rag iskaga xidhnaadaan dhowr sano, ama ha ku dhawaaqo dowladdu anigu halkii la iigu dhiibay baan ku haynayaa oo oog baan ku haynaya. Cabdiraxmaan raafkiisaa ka yidhaahdo dee nimankaana Muuse Bixaa laga qabsado, Kulmiya laga qabsade, beriga Ilaahay Kulmiye soo celiyo ama Dhulbahanta soo noco.
Macojoog soo galdaa ku soo
dee ha inoo ahaato.
Gestiga soo galan ku soo qabto walaal.
Haddaanay ahayn dee inaad dowlad meeshan weerar ha ku qaado. Cabdiraxmaan hub buu haystaa, ciidan buu haystaa, shidaal buu haystaa, daw buu haystaa, wax walba wuu haystaa.
Waayo adigu waxaad ku haysataa macnihii arrimaha gudaha iyo inaan weerarin, inaan weerar ku qaadin Dhulbahante, saasaa.
Kooba dhaha. Taa wuu ku Absolute, anu amniga arrimaha gudaha waan ku dhaliilaya.
Maxaad kale maxaad ku
Amniga kale aan ku dhaliilaya waxa weeye inaanu Laascaanood madaxweynuhu weerar ku qaadin. Han ku dhameeya inaanu weerar ku qaadin, waayo Laascaanood baryo ay ku soo noqonaysaa ma jirto. Xabad sanka laga geliyaa unbay ku imanaysaa. Laascaanoodna dee Somaliland hadday ka go'do dee waa ma Somaliland wax jirta maaha, waa Laascaanood Somaliland waridaad baa kala badha Somaliland oo waridaadna Laascaanood waa u muuqataa. Caqligu ha shaqeeyo. Gogol nabadeed buu dhigay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo. Gogosha nabadeed Warsangeli baa imanaya oo iminkaba soo caymado wax laga laayo, iminkaba didsanaa baa imanaya oo dee Ceeri Gaabo deganaayo oo baan waxaan ku jirno.
Ceerigaabo, haddaan su-aal ku weydiiyo, Ceerigaabo nabadeedu iyadoo iska nabad tahay, haddana labada reer oo Dhulbahante iyo nimanka lagu yidhaahdo Warsangeli, keebaa muhiimsan inay yimaadaan oo wax ku ool ay tahay ka imaashahoodu, ma Warsangeli mise Dhulbahante?
Khadkayga.
Waar miyaad maqlayn?
Basbaasoo meersana ka jawaab su'aasha lagu weydiiyey. Hal meersanaysaa?
Wareega meeshan shaqadu dhib badan.
Yaa.
Shaqo isaga hayo meel cidlaa.
Absolute, anaa ku dee meegaa shaqada isku leh. War shaqadaan ku jiraa wallaahi, dhibaatada waa shaqada khadkayga googo'aye.
Waaye sii daa.
Dhegayso inaadeer Maxamed, runta isu sheegno, Warsangeli khayraad buu leeyahay. Warsangeli waa niman khayraad leh, waa niman bad leh, waa niman isdaberi kara, waa niman sheeko diblomaasiyadda yaqaanoon iyagu dagaal bur baan la ordayaa waxba ku doonin, waa niman af iyo sabaaxad iyo kaarti iyo siyaasad wax ku doona. Laakiin se Dhulbahanta horta xagu joogaa? Dhulbahanta hawd buu tuban yahay dee. Hawdna waa lagu haraadaa, waa lagu gaajoodaa, dhurdaha dadka indhaha ka galaa, soomaad garan. Dhulbahante waa mas hawdkaasu tuban yahay, mana soo noqonayo. Oo Dhulbahantoo halkaa taaganoo xabad sitaa intuu Somaliland dib ugu soo noqdo nabad kuma imanayo, oo sidaa Warsangeli wada hadal ma jirayo, saasuu qoriga u marka qorigaasoo qori lagaga dhiga mooyaane dee Dhulbahanta isagu ma soconayso.
Adigu waad uga sheegi
Cabdiraxmaanna wuu ku khaldanya, laakiinse waxyaabaha ku taageera kuu sheegaya, waxyaabaha ku taageero waxaa ka mid a siduu beesha caalamka ula hadlo, siduu beesha caalamka u wajaho. Taasi ma xumaa oo way toosanta, way shaqaysa dee. Ha dowladdiina ma laba jirsan dee, mabay gujirsanba.
Waa sanad bay
Waxaynu wadanaa waa ilma raa ilma aan raa dhaqaajin baynu weli isku haysanaaye.
Waa sanad baa u dhaqaaqanaya.
Waar ilma aan raa dhaqaajin baynu Maxamed oo isku haysanaaye, ilma gujirsaday aan isku qabsanna baan aduu kooran lahaayoo ninkaa sanad iyo sanad dambeeta faraha looga qaado buuqa, deedna ilma gujirsaday markaa Cabdiraxmaan burya biyuu kala baxayaa sanad dambe.
Waa gujir, waa gujir.
Ama Cabdi oo hurdu
Caaqil, waa ku salaamaya adiga
hadalka waxaan kusoo dhigayaa, ama Cabdi oo hurdu noqon ama Cabdi oo dee isbedelay baynu arki ku soco.
Waayo Caljubiya soo dhaweyn, Caljubiya soo dhaweynaada.
Waar caaqil, waa ku salaamaya adigiyo dadka banalka ila saaranba iyo ninkaa markii hore basbaas la odhan jiray barbarooni la
Salaamullah, salaamullah.
Marka aad baan idin salaamaya, intaasna waa iga kaftan.
Ah, dhawr soo dhawaada. Wallaahi siduu hadlaya marka arka waxaa sinii baa lasoo bedelay ninkii.
Haa, mee dad badan baa burburoon isu bedelay, ma garatay? Oo kii kaabashahaana wuxuu isu bedelay, ma garanaysaa, suqaar buu isu bedelay. Marka wax badan baa imanaysa, ma garatay?
War maxaa dhacay?
Wareer caaqil Halkaa
Maxaa dhacay? Maaga intaa lagu ahay.
Hadalka halkaa maga siin.
Waa kaftan, kaftankaa ku
Caaqil, waa ku salaamayaaye.
Marka inaad yar horta
Halkaa inaar goljan gol jabiyow, balsug gol jabiyow, aan ninkaa caaqil waxu sheegay inaar hadday suuragal tahay halkaa hadalka miga sii shaqa sii galayaay.
May ninkaasa kaa horeyso.
Okay, way igu xijisay inaar way.
Haye, mudgal.
War markaa caaqil dee kolley mawduucan inkastoo aan dib kasoo gaadho aana aad
Mawduucu ma lahayna, dowladdaasanu dhaliilayna tii hore iyo wixii hore aan berber dhigaynay. Dowladda wasiiradeeda bilaatayada, wasiirada xun leh, wasiirkeeda arrimaha dibadda intuu cabay uu gidaarka jiro lugta ka jabo jiifo, saasaanu arkaynay.
Haa, war mee dee mee wasiiradiina iska bilaabtay noqdeen oo had iyo jeeraale tayada wasiirnimadu had iyo jeeraale dee way muuqan lahayd, ma garato? Gobolada iyo shacbiga ka muuqan lahayd oo imika wax walba waxaad ogtahay inay kusoo urureen Cira inuu qabto, inuu safro. Imika odayga safaradan faraha badan uu gelayo Somaydaan arag, kolba tuulo yar uu tegayo Somaydaan arag.
Haa, waa wasiir xumada.
Wax waa wasiir xumada, ma aha isaga, ma garat? Wasiiradii baa mid kee ku mashquulsan, mid xaflad yaroo islaan yaroo furata meel uunsi lagu iibiyey taagan, mid hudheel yar loogu yeedhayo la odhanayo Jigjiga kaale oo hudheel yar jar, isagoo hawadiisii la isku haystay. Iminka kii hawada haystay ee hawadii dhammeyd ee Somaliland iyo shacabkii reer Somaliland caalamka ku kala cadimana e-fiisaha odaygii Xasan gacan duubtay uu e-fiisaha dhibaatada meel walba waraaqaha ka dhigay, kiina Jigjiga hotel yaroo five star intuu galay buu ku leeyahay albaabkiisu wuxuu ku furmaa ee hiidka dadku la shaqeeya ee kaar buu ku furmaa, ma garat? Boodkii loo dhiibay iyo markaa
Qofku qurbo kama iman miyaa?
Mooye inaad garan maayo marka inaad yar meel uu ka yimi garan maayo inaad. Marka odayga horta waxa ku dhacday shaqaduu qaban laaba, wallahi inaan beediin sheegin, shaqaduu qaban laaba waxa la hadhay wasiir xumo. Dowladnimada lagu sheegayana wasiirka kama soo hadho, kii amniga hadday noqoto, kii booliska hadday noqoto, kii kale arrimaha dibadda hadday noqoto. Waad aragtay kii arrimaha dibadda halkan buu inoo jiifayo, halkuu caalamkaa galaangal iyo meelaha iyo adduunyada korba shirarka caalamka ee maanta imika way ogtahay hadday jiraan marka wadanna isku dhacaan, imika Qatar iyo Israa'iil baa isku dhacday. Anigu imika haddaan wasiirka arrimaha dibadda ahaan lahaa, markiiba galaangal labada dowladood baan ka dhex baadhi lahaa anaa idin heshiisiinaya. Waxay u baahan tahay nabadeyn baa u baahan tahay. Eeg, Somaliland waxay u baahan tahay iibgeyn bay u baahan tahay, laakiin wasiirkii dhammaa Hargeysu inoo fadhiya, ma garatay? Master stand up, ya stand up waa ninkii haa master stand up baa la yidhaha reer Hargeysa, master stand up baa bixiyeen, ma garatay? Marka please stand up baa la yidhaha ninka. Marka kolley dee way dhacaysaa marka wasiirka arrimaha guduhu uu ka shaqeeyo shaqa aan shaqadiisii ahayn ee marka madaxweynuhu inuu cararo. Imaka kii arrimaha gudaha markuu hawshiisii ka dhammaan waayey, imaka isagii wuxuu doonaya Britain inuu Ceergaabo carara Ciro, ma garat? Uu nabadeynta meesha gogosha yar la dhigayo labada islaamood ee maxay ahayd labada ardaa lagu heshiisinaya, maaragtay, Warsangeliga yara cadhooday iyo la soo celinayo iyo qoladeennan ardaaga yara nabadda la dhigayo. De waa wixii caaqilada iyo salaadiintu ay qaban lahayn. Waxaas shaqo maaha, ma garad? Shaqo madaxweyne dhan u taga maaha, ma garad? Waa wixii caaqilada iyo salaadiinta iyo wasaaradda arrimaha gudaha, ila wasaaradda arrimaha gudaha 800 oo suldaan iyo 150 suldaan, 850 caaqil iyo baa u mushaahara bixisaa iyo 150 suldaan oo waddanka ah. Dee wixii waa shaqadooda wax qaban lahaayeen. Wasiirku wuxuu garan lahay war gogasha dhigahaya, ma garatay? Marka waxay ku tusaysaa madaxweynaha waxaa helay.